Mm ama MMTV oo isaguna maalmihii ugu horreeyay bilowgaba soo qoray oo halkan ku qoray Edna Aadan, wuxuu ku sheegay inay tahay kalkaaliso, umuliso iyo doodaha daryeelka caafimaadka, taasoo si geesinimo leh uga shaqaysay inay bedesho caadooyinka dhaqanka diinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan qiimaha qadarinta aan naga mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga sugan tahay, si kasta oo warkayga ee wacashiduba ah kuusoo gaadhaysaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagu horeedna soo boqoto, waxaan ka codsayna subscribe tay saarto, weliba aad share garayso, aad like-tana saarto. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogodana, fadlan maam inaad kubata caafimaad qabaa. Wixii fikirkaaga xagga hoose nagula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u haystaysay baraha bulshada ay ku kulanto Edna Aadan Ismaaciil, weliba adnadaas oo ay si weyn dadka qaar ay usoo qaadanayeen muuqaaladeeda iyo weliba sawiradeeda. Edna Aadan aad wada garanaysaan oo weliba ah kalkaaliso geyiga ah Soomaalida caanka, weliba qaybta umulisada ee midwiferyga loo yaqaano, welibana waxa ay tahay gabadh caanka ah oo taasoo weliba dhakhtarada, taasna u dooda xuquuqda dumarka iyo weliba hooyada, dhalaanka iyo caruurtaba, taasoo weliba daryeel badan u fidisa, welibana leh dhakhtar weyn kaasoo Adna la dhaho oo ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo oo gebi ahaanba ay ka howlgalaan kumanaan shaqaalahay. Haddaba waxa ay la guddoonsiiyey abaalmarin, weliba taasoo la guddoonsiiyey dadeewga caanka markii ay 14 dal oo Yurub ka mid ah ay ka jeedisay khudbado taariikhiya. Kuwa guddoonsiiyey ayaa waraysayaa ay ka qaadeen ayaa ay ku weydiiyeen waxyaabo kala duwan, weliba kuwaas ay ka jawaabtay. Haddaba Edna Aadan ayaan ilaa hadda aan lahayn meel ay kaga jawaabtay ama meel ay ka tidhi waxyaabaha qaar ee dadyowgu soo qorayaan ee ah inay diimuhu isku mid yihiin iyo weliba waxyaabo kale oo ay soo qaadanayeen dadkaasi. Edna Aadan Mire ayaa sheeg, Adna Ismaaciil aan idhaahde, ayaa gebi ahaanba waxyaabaha baraha bulshada ka socda aan ilaa hadda ka hadlin. Haddaba waxaa meelaha wararka laisla soo taagay ninka loo yaqaano Coldoon, kaas oo sheegay waxyaabaha kala duwan uu ka hadlayay. Haddaba Coldoon ayaa sheegay meelaha waxyaabaha uu ku hadlayay maalmihii ugu dambeeyeyna hadalhaynta dhaliyey uu kasoo xigtay inay tahay MMTV iyo weliba BBC da, halkaasoo wararkoodu kusoo bandhigay iyo weliba kuwa waraysiga ah ka qaaday ee hadiyadda aqaaliga ah guddoonsiiyey Edna Aadan Ismaaciil, kuwaasoo weliba uu keenay maanta cadeymo uu ku sheegayay inaan kasoo xigtay buu yidhi, waa sida hadalka u dhigay labada welibana MMTV iyo weliba BBC da. Edna Aadan Mire ayaan ilaa hadda, Edna Aadan Ismaaciil ayaan ilaa hadda aan lahayn meel ay kaga hadashay waxyaabaha ay dadku la wareegayaan ee baraha bulshada. Waxa ay tahay uun wax samcadda hoos loo ugu dhigayo Adna, balse ma aha waxyaaba ka runaya ama waxyaaba xaqiiqa. Ilaa haddana lagama hadlin, manay sheegin Adna meel ay waxyaabahan ay ku tidhi ama ay kusoo bandhigtay. Haddaba dadyowga ka hadlayay ayaa sheegayay meelaha laga soo xigtay ama meelaha ay ka keeneen in ay yihiin MM iyo weliba BBC da. Haddaba ilaa hadda dadyowga baraha bulshada ku dhaqan ayaan ilaa hadda meel ay u qaadaan garan la arrintan, taasoo oo ay ku jahawareersan yihiin. Haddaba sidan wada gudsoon ay khudbado badan ay ka jeedisay wadamada adduunka, Edna Aadan Ismaaciil ayaa ay ku sheegtay inay tahay qof muslina, welibana ay tahay marwo muslina oo weliba xijaabkeeda mar quriyana aan dhigin. Mar walba waxaa lagu arkaa Edna Aadan Ismaaciil iyadoo ay sidato xijaabkeena, weliba sunnuhuna uu ka muuqda. Ilaa haddana lama arag waxyaabaha qaar ee dadka qaar soo qorayaan meel ay ku samaysay ama meel ay kusoo bandhigtay. Haddaba dadyowga khalalaadka ka aaminsan ayaanu caddaynaynaa inaanay waxba ah ka jirin hadallada ah kutiri kuteenta, kuwaasoo aan saliya ah raadtoona lahayn ee baraha bulshada ay la imanayaan, kuwa canjarfeynta, ceebeynta iyo weliba waxyaabaha ah kala wada. Kalkaalisada Edna Aadan Ismaaciil oo aad wada garanaysaan, taasoo weliba agayga Soomaalida caanka ayaa wadamo badan oo Yurub ka mid ah ayaa ay ka jeedisay khudbadda iyo weliba meelaha ay kasoo bilowday dhakhtarnimada iyo weliba umulisada, halkaasoo weliba ay door weyn ka qaadato gadiga ay Soomaalidu degto, weliba Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, halkaasoo weliba ay dhakhtar weyn ku leedahay oo kumanaan qofna ay ka shaqeeyaan, halkaasoo weliba kumanaan hooyaana ay yimaadaan kuna dhalaan, daryeelka iyo weliba waxyaabaha kalena ay ka helaan.
Mar walba waxa ay ka shaqeysaa horumarinta iyo weliba waxyaabaha bulshada kor u qaado. Mana jirto waxyaabaha baraha bulshada ay la wareegaya ah kuwa wax magaratada aan saliya raatoona lahayn ee aan wanaagsanin.